Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulun fayla, akhyaarta sharafta layn raabta hadiiga ha ka dhowaada barnaamijka martida iyo mikrofonka telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkan oo toddobaad walbaba una ku qaadadaana wasiire iyo weliba maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ha ku qaadaan barnaamijyadaana mar walbaba haddii Ilaahay aroba. Geeka mayba mikrofonka marti inka ahaba barnaamijka wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eley, oo dadkan kasaayaan. Runtii mayba ku qaada doonyaalo badan oo aanu kula hadalo doonna dhiniga amniga iyo ku wareysado doonna siin anag maleeyo intiisan eedeedan kala doonto haddii Ilahay rabo. Wasiir, markan kuleeta ka dhawaa barnaamijka Martida TV.
Iyada aan dhawo, waana ka faraxsanaa wadaakay Liibaan My TV oo ciidanka shaqeeya jaray saxaafadun dadkun degaanadun haka jeeda, horumaray jaray luuqadun dadka degaanadun. Geeka inuu isunagada agaasime ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta dhinaca meediyaha, walilana guulahaan hooyitay ummadun dhammaantiya. Insha Allahu tacaala wala rajeeyana dadka wala baraday dhammaantiyona inay dalka hangnagadaan sida hadda wadaakay bishaqa faylan us dalkan ka inay dalkan gobodan marka hore insha Allahu tacaala rajeeya. Tantii oo wali haytay oo ana saaxiibkay iyo xaaladiisa tan kale hoob una gudugalna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Runtii iyadan kinka mahadnaga, wasiir, an naftirkay sharaf weyn ya iingata inti ana geeka wasiirkay amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo anus mar badan ana fiirsada jaray walqobadyay horumarshay dalkun maarane sidii nimankun oo dowladiidka lunku biilahay iyadan la dagaalamay aan aragay. Runtii geeka fursad aan anis helnay eediyada maarne farhaday malha kooba kor. May jeelada lahay, wasiir, dareemo kor walqobadkin wal isan hasuu bideen tan dowlad ahaan ciidanka ama wal jeela lahay inteeda ninku warbixida warbixin inteeda noosiida guud ahaan tan i markii la aas aasi wasaaradda amniga.
Bismillah, eedaan mahadsanta. Ho un warbixin kooban una ku dhiibna xaaladda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Xaaladii oo xaalad isku degmo de sida isan la dareertan ummaduun Soomaaliyeed dhammaantii dhibaatii horan ka dhiiday muddo oo ilaa iyo 28 sano una era korno wali ka jartay burbur iyo dhibaata. Markana anagada deegaanadan Koonfur Galbeed mahayna deegaano oo hordhaan an heli maamul ama arrimaha noocaas aan heli mahayna. Markii laku reebo maamulkan Koonfur Galbeed wal badan hordhaan lahan qobdi, laakiin wali haayana wal oo intun deeri mahayna, burbur iyo wal badan aan badanayen. Dadaalo badan oo hordhaan lahan suubiyi jireen, kuma hadnagaan dadka suubi. Amniga deegaanadu, xaaladda Soomaaliya markii liin fiiriyey wali waa deegaanada unka roon waaye amni ahaan, walow deegaanadun yoo leeyin cadow badan oo an ka horreeyay Shabaab. Alxamdulilah, haddana wali erkorne dadka meelo badan wali ka roogana si nabad eh. Meelo badan oo sida nabadda iyo ka rogan wali kumid eh deegaanadii liin tababaray ciidamo ilaa isiyeed degmo kumid ayaa ciidan liin tababaray, ciidankaas oo special police-ka eh oo howlo badan ku qobaday degmooyinka isi liin tababaray. Degmooyinkaas siyeed degmo wali kumid ayiin Baay iyo Bakool. Degmooyinkaas gudaasha wali erakorne ciidamada wali ku adkaadeen si nabade inay dadka ka bari galaan, si nabadena ha ka toosan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wali kale qobadeena abaarogii dow ka dhiyi degmooyinkaas, ciidamadaas wal badan a tareen. Dadka inta badan wali inqaxeena degmooyinkaas iyo oo markaas maciin bidaayay kaalmadii oo ka helaayeen adduunka iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaantii. Insha Allahu tacaala wali rajeena degmooyin badan a dhiman oo an ka horreyta Lower Shabeelle iyana wali rajeena insha Allahu tacaala waqtiyaa dhow haddii dhammaada dhismayaalka garoonka Baraawo oo kale iyo meelo badan, haddii shaqooyinkaas ya dhammaadan inay ciidamo liin tababaro doono biidnillahi alkariim, ciidamadaas oo nagadaw haan cadow kula dagaalamo doono deegaanada oo idil Koonfur Galbeed. Haddee nabadgelyadana, Liibaanow, hoshalay lakiin ku sheekayay deegaanada Koonfur Galbeed, America ada ku roogta, heraabta adi Baydhabo dhar roogta, meel walbana si unah ka maraanay aragaasi wanaagii iyo nabadda ku jarto. Madiidana wala dhiyi karo, laakiin walakin xaqiijiyaane Soomaaliya intiya badan meelo badan oo noo ciidan badan, noo dhaqaalo badan yaa ku nabad faylana. Ilaahayna walay warsadaane nabadaas inuu Ilaahay uusanin ziyaadiyo.
Wali inka mahadnagay nabadaas oo ku shaqeeyay geeka aan mahadnaga fadaw dadkun reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed dhammaantii oo iska duuban. Reer Koonfur Galbeed walay garwaaqsadeena ama gordeena inay cadowga iyo la diriraan si oo isku ku reebaan, ciidamadii oo la shaqeeyaan, nabadda iyo galan bir ka qobdaan. Eed eed aan kaga mahadnagaan shacabka la shaqeeya oo ciidamadii oo nabaduun hanagi. Wala kale aan mahadnagaan ciidamada oyoona inay shacabka la shaqeeyaan ku shaqeey. Marka ciidamada haddii ciidamo dhib badan yihiin ama ciidamo dadka dhibaayaan ama bulshada dhibaayaan, ma la shaqeeyo fadna shacabka. Ciidamadan iyoona aan mahadnagaan iyo saraakiil la xukumaaso meel walba iyo ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, sida wanaagsan habsamida ee aan la shaqeeyayaan bulshada iyoona eed eed aan ka mahadnagaan. Insha Allahu tacaala wali rajeene adduunyada geeko shileediya maka kooba maaso walna malka wada qobada kor biidnillahi alkariim. Dadaalka hadda unu weedna hoob unu sii lama laabno, wali rajeene ummadun dhammaantii oo dhibaatada cadowga aan ka horreeyey kahaaya inayo ku baahan aan rajeena insha Allahu tacaala haddii Ilaahay beer.
Runtii eedankii kama hadnagay wasiir wala aysan qabateen. Runtii markii ada fiirida meelo dowladiidka ama meelo kale wadooyinka iska furfuran yihiin, tan Koonfur Galbeed meelo dowladda maamulaasa dowlad jididkii walaa hihiran yihiin. Marka may la ero karo jididkaas hiran nimankun dowladiidka eh oo yooba shishal ayna meelo kale roogan beled iyo roogan kale dadka kale sheer okay, laakiin tii reer Koonfur Galbeed may dhihi karo may jaasa?
Ina su'aalun hadda korna walna warsadi geekana ka nagaan. Una nasiib darro hornaangnan sheegnay markii dalkun burbur gali wali dhisamay jabhado badan ha dhisami, USC, SDM wala ha dhisami, wala ku gudumi, maxaakimtii ha dhisantay, wala ku gudumi, wal badan ha dhisami. Mar walba wal ha dhisamaangna walka biiray qoloba Soomaalida qof walba ka biiray. Un wala era korne nimanka khawaariijta ee cadowga ee markii ha dhisameen dad dogon ee ninka biiriya era kornoon oo xaqiiqa iyo khawaariij aan faylanayna lan aqli badan ani kinka biiro haddana un ahaana kana dogon waa era kora. Berke wala xaqiijiyaan meelo kale baabuurkii ha ku baha bari meel anka damboyta Boosaaso ha ku baha Hamara seedahay, kii Hamar ku bahoona Kismaayo seedahay. Meelogaas dhongna khawaariijta roogta, laakiin haan una hanii eedi yaa wali nagadeena dad juhule aqlisho an ka filnayn la adeegsadaa inta badan aadayoy aawsho la leeyay godoomiye oboodiyo oon dhamada hayta dhuunta qobda la leeyay an dareemo korno wala jaro an awoodo korno inayo eraan war jiditi hanasba furinyin baabura seedahaye may haanlay liin godoomiye an ar korno. Insha Allahu tacaala adduunyihii walku gordaane doqontaas walku adkaada doon. Haddaba meelo badan laku adkaada Ilaahay idin shay haddana wala rajeyna inay laku adkaado. Walina lanaa wala dadka dhanba ka jaraana sida aqla darada isan ka dhaqmaasan wal oo ku baxsan waaye dadka kale. Insha Allahu laakiin wal ku adkaada doon Ilaahay idin shay.
In badan la dagaalanteen khawaarijkan oo runtii dowladiidka ah. Markii fiirida kan wasiirhaan jihiga anka fayla oo dadkun ama laha ka dhawaayo karo la kasheeno karo, waayo dadkiiba ku mid ayna kooy la ero karo, dadka walan qobsay la ero karo ama lala dagaalamo karo, jidkan ka fudud erfadimaad?
Eedaan mahadsanta. Horta dadkun intiyo badan wali in badan yihiin dad dhalinyaro eh la maran habaabiyey, la siray, mabaadi qaldan lain sheegay oo diinka salaysan walna un ku bilaawnayna bilxaqiiqa. Dadkun wali galanta ka haaye dad dembe galay, dad dembiilayaal ah. Dadkaas dembiilayaalka ee wali aaminsiyin meelo fogfogaha kuku duuleen dalkun marna inay badbaadana aaminsiyin. Dhalinyaradun masaakinta wali ku weeladahayna gabaad socoyo kaga badbaadaan. Dhalinyaradiina inta badan hadda wal badan a fahmi inuuna wali suubinay qorshayaal badan oo dadkun laka dhaqan celiya oo waliinka qobadaw. Sida adayba la dareerta dad badan ah ku tabi oo meelo markii hore ka aalay wanaag. Insha Allahu tacaala haan kalena wali rajeyna inayo fahmaan wala meeliyaal inay diin ahayn inayo fahmaan. Waana xaqiiqo waay walgeeka baahan qof ya ku qarsoonta ma jirto. Nimankun walay jara jartay wali leeyiin dadka baadahayaan 24 saac iyo oo Ilaahay kuku dheerdaa wali leeyiin zaki qaadan. Una horma aragna haddii lan islaamay zaki qaada erafade zake oo bilwalba la qaada horma aragna. Zakadiyo i aragtada xoolaha iskirinyo iyo xoolaha hoob aragaan zakiidiyo wal roogaba geekasa zakin ah bal miin sugaayaan Maalin kale miin sugaayan, hamiin kale miin sugaayan, aragtida hantida umadunga ankiirinta. Sheenga liley lanka hoola mayob er zeku waliley. War shalay ba dhiibi, isku dhaaf zeku waliley, waryaa mar dambe ba hadal madagaa ba banaanka yaal. Marka dadkun wali era korne dad umadii baabi'iyo. Sidii kalena aragaas meel walba jidka checkpoint aan yaal isbaar intaal. Una meel oo diinka salaysan oo isbaara taal hormaha aragna. Isbaaradaas oo haddana nagati inay haddana wali la qaada geeka shilinkii la qaada. Inay ummad Islaam ee kale laka qarxiyo oo 14-tii October wali la suubiyo aad ogta oo ummadda laka baabi'iyo oo kale la suubiyo. Mar walbana dadku dad ummadun dhiigsheen dhadhamaaw oo khawaariij eh oo una sida la sheegay ew. Ilaahay idin sheeg, laakiin wala jeelna insha Allah, maadaama ummadii iyo isfahmeen oo ummadii ogaatay haan inay diin iyo islaamnimo midna inka salaysanayna xaalayo wadaan. Insha Allahu tacaala wal ku adkaaday inta badan haan yaroo dhamman oo galnyaa ka gebidahayn wal ku adkaada doona lana insha Allahu tacaala haddii Ilaahay er.
Wasiir, waliba ka dhawaajiday dad badan ha ku tabi ama ha ku gohi dadkaas khawaarijka ee dowladda ha gali laha dhawaayo. Haan kale jarte wal isin anfadeedan oo eraasan oo isin koytano has dhiibtan, mayba ku mid naqdaasana sanaqda doontan oo ballanqaad isin suubidan iyo haan rooganna wallan suubisiyoonanka daydan.
Haa, sax waaye. Sida aad la dareerta, dowladda federaalka ee madaxweynaha aan ka horreeyey iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed wali ku hadaleena inay owlaada waliba dalkun dembe aan ku galna oo madaxda sarsare ee khawaariijta aan hayna inay cafisayin ha galaan deegaanadii. Dad badan ha galeen. Wala liin qobadi, wala liin abuuray business, ganacsi inta badan meelo walba wadanka ka jira. Insha Allahu tacaala haan kale duurka ka maqan wali ku rajeynayona inayoona insha Allahu tacaala tan saas weelaan. Tan kale umadun wal duleysidi, wali laka dulaysiday meel kale yaa ku jarta male deegaanadu ini lanka hodhaysi wali ku hadalaana ini xoolashay meelba laka argay zeka la er bil zeku la er. Hiraabta lay hol ku qaada asarka haddana koo kale khawaarij ee dareer hob kooy. Wali liyaa zekadii dadkii hoola joorta zeki laka dhamaan. Zekadiiba wal ha ku daray hadda owlaadi ba la aruursadahay. Owlaadiya dab la kashibahay, wal kuusadahay. Sida adayba la dareerta gobollo kale owlaadi inta liin ror iyo dhibaato la kahaay. Insha Allahu tacaala wali rajayna dadka ku dhiidhiyan arrintaas inayo sii laabalaaban Ilaahay idin shay. Dee cadowgana ummadun ilgaar ayaa ka fiiriyahay oo inay ummadun is dhibaatay oo dadkun oo dad nugul ah inta badan eed nabad anfadaw. Biidn Illahi alkariim, laakiin insha Allahu tacaala shalay meelila roogee kamal roog waana wal ku adkaada doona sida una filaan. Haan ummadun dhibaateeyey shidada ee diinta been abuur oo iyo ku been sheegahayaan. Ilaahay ghafuur raxiimka hayna cadaaba aan ka bishaareeye. Insha Allahu tacaala adduunyadan walka dhibaatay biidn Illahi alkariim malanku ka heri doona hoba Alla er.
Kan wasaarad ahaan amniga may hiigsada haytan mustaqbalka oo isan gobdo doontan islatin mustaqbalka hadafkiin may?
Himiladaana iyo hadafkaana una meel foga deersinya. Shalay markii una dalkun hoolo ku bilaawan ku warqabta wadankun sama hayn, ciidan ma lahayn. Wadan wali horumaray kore ciidanka. Wali isku jira dhibaatooyin oo dhiniga ama logistic haatoy ama dhinig walba haatoy, haddana insha Allahu tacaala mal an dhutiyo doon. Dalka wali liin suubiyay ciidan ka filan inay isu insha Allahu tacaala markii is helo wala qalab ee un dhamanayo inuu is dhamaystir, inuu is shaqo isu qabado liin suubiye. Wal badan ku dhiman yihiin, laakiin wal badan wal bilaaway. Ilaahay idin shay wali rajeena iftiinku ummadun hambidhaamay nabadda iyo horumarka hadda magaalooyinka ku bilaawday degmooyinka. Insha Allahu tacaala inuu isu sii fido. Deegaanada oo Koonfur Galbeed dhan isu ka sii fido. Insha Allahu tacaala dadka horumar iyo barwaaqo iyo diiraan. Cadowguna ummadun dhibaato ka haya. Cadowguna in lagu dulqaado ku rajeena biidni Illahi alkariim. Noo kaaladaan culamaa udiinkana iyo shacabkana noo iskaaladaan insha Allahu tacaala. Cadowguna walku adag kaada doon Ilaahay idin shay.
Geeka mayba aragaayay ad oo hogaamiyaasa booyado badan oo biyo ka jaran, biyo dhaamiyaayan iyo wasiiro bershona kiila jaran oo Koonfur Galbeed maamulka ku tirsan. Run ahaantiina bili Maarsa oo maylaraa inka kuleel badan ayti yalla ka jira dalkana oon badan ka jira. Bal arrimogasay bal may kaamamkii iyo masaakintii biyo dhaamiskaasoy ilaa intay wada doontan islatin wasiir?
Insha Allahu, Ilaahay wali warsadaana ummadun inay mandar insheeno oo kheyr qabo. Ilaahay isu dadka dhibaatada ku biyi karo. Marka hore qof bini aadan ee dhibaato ma qaado karo, laakiin dadaal baa suubiyi karo. Ilaahay wali warsadaana ummadun inay mandar insheeno.
Khayr qabo, insha Allahu tacaala. Dhibaatada ummaduna number one ko walay ku nimanka cadowga ee Al-Shabaab ah. Haddii cadow injaro fadna, ummadun inta mahaska qaxa fadna, awlaadiyo hala rooreen, cadowga ha ku rooreen, meeli wala linka jeeyey fadi isu dhibaateyahay isugu rooreen. Beledka una hadda roogno, caasimadan ku meel gaarka ee Baydhabo, sidaada la dareerta kumanaan oo meelo kale ha dad ha ku qaxiya ka sugan, dad badan, populationka beledkana eedaan badadi, waqtiya badanna roobab sho iyo xaaladii isku yarayti, biilaan badan isku jarta. Walay rajeynaya insha Allahu tacaala dadka inay liin gargaaro, biyo la deersiiyo. Unun haddee waajib iyo xaqbani eta inay dadkun wal waraabangna helaan, wal aamangna unun weydiina xaqani eta. Walay karaankana ah sanadii horena saasle in wedni wal alla walay karaankan eh unu weelo korna dadkun walba laka deersii kor wala la shal reebadaw male insha Allahu tacaala. Wadi doonna in anti alla intiyo ku deerayaan iska filnaan walay tabartaan ay wadi doonna insha Allahu tacaala. Ummadda islaamka ee meel walba roogtan walilana ummadda halan gargaarooy. Ilaahay ghafuur raxiimka wala reemigi isan inays gargaartaan ku bacdi anayna siin gargaare insha Allahu tacaala. Walina rajeene Ilaahay idin shay haddaba abaarogii la ee hordhaan dhii wal badan aan la qobaday, iska duubnimada iyo horumar badan aan lagu suubiyey oo abaartii dhiidii sida adayba la dareerta shaqooyin badan aan la qobaday. Intii ummaduun kaalmaytiina mahadnagaana insha Allahu tacaala galan ku deersati. Dadka muxsiniinta oo Soomaaliyeed oo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo isxilqaamay haddaba biyo dhaamay hayangna yo naftiyo walilanaa Ilaahay ghafuur raxiimka ajar iyo xasanaada siin ku sii doon. Haddee dowladdana xaqba ku saarana un walgeeko ilaa ma la erhawlay ma maalin walba wadni insha Allahu tacaala. Geekan aan kuur galaani sida xaalado ayin iyo biyo dareeran iyo wali dhaamiska iyo dadka biyo xaaladiyo sii maraaso aan kuur galaani, waana wadi doogna intii ummadun ya ku helaas iska filnaan iyo biyo ku helaas wadi doogna. Qorshe oo mustaqbalka fog ee jar ummadun si biyo ka hela fadhi, ceelal badan linka qodo fadhi insha Allahu dareera. Wali wade wasaaradda macdinta biyaha wadda. Ilaahay idin sheegnuuna garbooja ena waana ka kaala doogna biidnillahi alkariim.
Runtii wasiir, markii ada fiirida reer Koonfur Galbeed, mayba dad badan oo dibado jiraan oo ha ku jeedaan dadkaasoy la hadal ama dad siin kooyay ama wal siin noqobaday ambo, waayo marka dad dalshee dhise dadkaasi haddii kooyan dadka maalgeli kasuubiyaan iyo walaagasoy may hadafa siinku jartaas?
Walilana ummadun sax waaye, dal dadshiya dhisade, dadna dadshiya ku nahe insha Allahu tacaala. Dad badan oo geeka adayba kumid ataa hadda hahaajiray ninkooya jara oo walay markaas shaqadiisa hayta in ku faa'iideeyahay ummadun. Qolo walbo meelo roogto walay fadaane lanka engineer biyo baraday, kii walbarasho caafimaadka baraday, kii oo wal kala baraday, intaba inay ummadun liin ku faa'iideeyey dadka deegaanadii wax kalaa badan ku rajeyna insha Allahu tacaala. Dadka walay ku yaaba inay fikir kale ku qabaan deegaanadu. Alxamdulilah, geeka dad badan oo hanagadee jiraan Liibanow oo ada kumid ata, dhalinyaro badan oo kale oo kooy oo aragay kumid ah insha Allahu tacaala. Horumarka iyo wanaagga dalka ku dareera aragahay tag wali fadaane una inta roogi jirnay hob una kana nagnoonad hanuun mana dhegeystaayeen inay isan sheegtaan ertaan dalkii geeka wali in baahan yahay inay wal dhagaagay inay galnya lasii qobsado, lasii dhammaystiro in baahan yahay inay ertaan. Dad badan oo muxsiniin ay jiraan oo unan ku been sheeganay dalkun wal intareen insha Allah. Waxaan kalena wali lana walaalnyogin aakhir wal masiin ku baahan, adduunyada kaalmo siin ku baahan yihiin, adduunyada wal tarsiin ku baahan yihiin, adduunyada cilmiga in ku faa'iido siin ku baahan yihiin. Cilma haddii aad barato ada la dhamata mataawiya inay faa'iido badan markaas oo ada aakhira ka ziyaadaas mataawiya adduunya ileyntii intii liin baahan yahay yaa muhiim ay. Wali fadaane dadka caafimaadka barday inay hadeeraan deegaanadiyo haan oo injineerada barday inay un ku faa'iideeyaan ummadun iyona jidadka dhisowsha iyo walwalba ku faa'iideeyaan. Haan baraday saxaafadda oo Liibaan an ka horreeyo, Liibaan ay rag badan kooyan iyo naftiyo inay kooyan ummadun walay jar horumarka la qabada iyo walay kala bandhikaan. Cid alla cid deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeed wal alla walaya cilmi ah ka korori korto una diyaar aan inuu kala shaqayn insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Waana ha dhawaayana lamagalnyaad yaa ka dhawaayana walilana kooye deegaankinga siin baahan. Haddee deegaanka meel dhaanto oo ada bariyey ada kanagadaasona bilxaqiiqa ama ada ka faanan korto ma jarto. Walilana insha Allahu tacaala kooye halku shaqeeyoy galnyaana isqobsaneen lena insha Allah.
Runtii wasiir, gabagabadii iyo barnaamijkii hadeerni, runtii geedka barnaamijka siisan argaasenba barnaamijka martida microfonka ee telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mayba marti inka hayayba aan ku qaadaday barnaamijkun wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay Lankasow.
Ya runtii geeka sidiisan argaasenba warsagaan nahay intii una ku sheekaysana walqabadkii iyo amniga xaaladiisa ata kolleyba eed iyadaan ku helan male. Wasiir, dadka ka fiirsadahay ee shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastio koo fiirsadahayaan, fariinta ku eedan aad andir lahayd maad geeka?
Fariinta oo geeka una faraano ummadun islaamka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed, walilana dadka guda roga dadaal badan muujiyeen. Insha Allahu tacaala dadaalkiin sii lama laaba wal alla wali inka horreeya sidii cadowgan lagu adkaada fada in lagu wada shaqeeyo. Cadowgan waa ummadun la degi, cadowgan waa ummadun dhibaatayahay, cadowgan markii wal kala lah ku tabo ummadda ku cibaadaysada waysanta. Waa ogtiin markiyo awood in helaan inay masaajideed qarxiyaan wala la dareer waay dad ogeeka diin iraadka lama ah sidii cadowgan lagu tirtir fadi ummadda in inkata waay. Cadowga male ehel ma e makii la dhalana lanki ka alaw inayo la dhaladeen ma la dhalan ehel male waalid miin ihidi lanki dhalay waalid miin a dilaayan bilxaqiiqa meeni ka qarxiyayan lan hoob waalid shay ku nahaw ma qarxi fadna xaqiiqa meeloyo qaraxyada ka suubiyaan markii aad fiirida dad waalid ku nahaw me wali lin ku adkaada kore inay wada jir lahanka jeesado insha Allahu tacaala. Wali fariinga in faraana inay ummadda galnyaa isqabsato, nabadda ku shaqayto, horumarka ku shaqayto, cadowgana lala dagaalamo. Cadowgana wali lanaa ciyaalka la maran habaabiyey maskantii on ka filnayn diin been liin sheegay wala la siin sheegay beeno ha ku nagada lena. Tan kale dadka banaanka noo rogo deegaanada un dhalay wali fariinga andiraane deegaanada dhagaagayn bulshada iska talatay insha Allahu tacaala. Wali lana horumarka iyo wanaaga iyo wala dareera ha ku qayb qaadada insha Allah. Cilmigin iyo aqligin wal anbaahanya kooyo deegaanadiin ku shaqeeya lena insha Allahu tacaala.
Hagaag akhyaaray, barnaamijkii martida microfonka oo TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya toddobaadkun intaha ka gebagabeeyana oo runtii marti inkahay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Xasanow Xuseen Maxamed Xasan Eelay Lankasow yaa geeka barnaamijka marti inkahay. Barnaamij soo saaraha noo ah Liibaan Xuseen, dhanka farsamada oo kaamarada suurado badan saaxiibkay iyayow. Tan iyo inta mayla raay mar kale una ku kulmaana mayba iska dhaafana. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum salaam. Thank you. Iyada waa santa.